Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan guud ahaanbaa akhyaarta hawada naga daawanayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeenkani caawa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Heyba. Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlay xadhigga Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ku xidhan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkadda marmarka dalka ee Horseed oo ka warbixisay adeegyada u qabtaan shacabweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Hoodo oo maanta kusoo bandhigtay carwadii sideedaad ee ka socotay Guuleed Hotel alaabta dhaqanka Soomaalida. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka ugu doorka roon leh. Haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xadhigga loo geystay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo weli ku xidhan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Cabdiqani Jaamac Maxamed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa maanta waxa uu ka hadlay xadhigga ay dowladdu u geysatay Mukhtaar Robow Abumansuur oo dowladda shir jaraa'id oo ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sheegay xadhigga dowladdu ay u geysatay Mukhtaar Robow Abumansuur inuu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka. Mukhtaar Robow Abumansuur waa muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa musharaxnimadiisa, sida guddiga doorashadu ay caddeeyeen oo ashaadana ay u guddoonsiiyeen. Dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu dhigayaa in qofna aan la xidhaynin si sharci darro ah, awood dowladeedna looma adeegsan karo, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha shacab, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay madax banaanaysiiso dhaqdhaqaaqa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo loo diiday, sida uu sheegay, inay ugu tagaan deegaanka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo, Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda marmarka dalka ee Horseed oo ka warbixisay adeegyada u qabtaan bulshada ku dhaqan caasimada Somaliland, Hargeysa. Sidee warkaasi inoogu eegeyso wariye Aamine Cabdigaraad.
Shirkadda marmarka ee dalka ee Horseed ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee maanta lagu soo gabagabeeyey Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Horseed ayaa wareysi siiyey Xoriya 24 TV ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay kusoo bandhigeen carwo ganacsiyeedka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Dhammaan bulshaweynta aad baan u salaamayaa iyo TV-ga 24 Hour. Anigoo ku hadlaya afka maamulaha ma yihi, laakiin waa madaxa marketingka shirkadda Horseed Group. Waxaana shirkadda keliya ee waddanka soo saartay jaajuur ku soo baxa warshad. Waxaana noo sahlay inaanu soo saarno marmar tayo leh iyo jaajuur tayo leh. Waxaanu leenahay kalasharka ugu tayada wacan ee waddankeena. Waana shirkaddii waxaanu 25 jirsanay Sabtidii dhowadeen soo dhaafnay. Sanadkan gudihiisa 25 sannadood ayaanu iminka shaqaynaynay waddanka oo marxalado fara badan aanu soo marnay. Shirkado badani way jiraan, laakiin waxaanu kaga duwannahay shirkadaha, alxamdulilaah, waxaanay shirkadda keliya ee jaajuur taya leh iyo marmar tayo leh oo aan isbedelayn, kalarkuna guurahayn soo saarta. Customerkaygana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa customer fara badan baa nagu xidhan. Carwadanna waa carwadii koowaad ee aanu ka soo carwooyin hore aan soo marnay, laakiin waa carwadii noogu qiimaha badnayd iyo qaayaha xagga customerka marka la eego. Waxaan aad mahadnaq ugu celinayaa dhammaan bulshaweynta customerkayga ah meel kastay joogaan ee isticmaasha productkayga aanu soo saarno ee ah shayga iyo marmarka. Waana waxaan ku faani karno oo carwada aynu joogno waxaana dadka soo bandhigay wax waddanka Somaliland laga soo saaro. Dadku inta badan waxaynu iibinaa waa wax meelo kale inooga yimid, laakiin waxaynu leenahay baan odhan karaa waxaa ka mid ah oo runtii aynu soo saarnay warshadeennan Horseed Group.
Waxaa ku soo biira qolada hiddaha iyo dhaqanka ee dabadda fadhida. Marka waxaan leenahay dalkeena ha la maalgashado.
Xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Hoodo oo alaabta dhaqanka iyo hiddaha kusoo bandhigtay carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee ka socotay Guuleed Hotel ee magaalada Hargeysa.
Xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Hooda oo ah xarun lagu kaydiyo dhaqanka Soomaalida ayaa maanta alaabta dhaqanka Soomaalida kusoo bandhigtay carwo ganacsiyeedkii Somaliland ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Guleed. Sulokha Cabdilaahi Cabdi oo ah maamulaha xarunta oo waraysi siinaysay telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV ayaa waxa ay ka warbixisay waxyaabaha ay kusoo bandhigeen isla carwadan, waxayna tidhi: Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaani waa muuqbaahiya caalamiga ee Xoriya 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warar kale ila hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Xoriya 24 TV na waxaa ka mid ah:
Abaadir Barkhad Cabdulla oo ah maamulaha shirkadda Elegance Cosmetics ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada ay kusoo bandhigeen carwadii sideedaad oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guleed. Waraysi gaara uu siinaya telefishinka caalamiga Xoriya 24 ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa. Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka caalamiga Xoriya 24, Hargeysa.
Carwooyinka waxaan odhan karaa waxaanu dheernahay badanaa wax meesha yaala waa wax China u badan iyo meelahan wadamadan Dubay iyo meelaha laga keeno, laakiin annaka mostly alaabtan meesha noo taala waa alaab laga keenay Maraykanka, waana originalkii. Mid walbana wuxuu leeyahay serial number oo lagala socon karo website-ka kambaniga haddii la geliyo, hadday Sephora noqoto, hadday MAC noqoto, waxaasoo dhan waa originalkii. Marka wax quality leh oo original ah, qaaliba in yar hayara ahaadaan, laakiin waa wixii originalkan meesha kusoo bandhignay from America.
Okay, marka hore maga soo qayb gasheen bandhiga? Hore maga soo qayb gasheen ganacsiga bandhiga?
May, waa markii ugu horeysay meherada furitaan sanad. Marka waa markii ugu horeysay aan ka soo qayb galno carwo sidan oo kale ah.
Okay, macaamiil badan waxay isweydiinaysaa meheradan oo aanay hore ugu arag carwada ganacsiga hore. Bal maxaad macaamiisha halkan uga diraysaa, aad leedahay waxaasan soo kordhinay waxyaabaha iyo dee macaamiishiina inaad raalli gelisaan?
Macaamiishani mar walba waxay naga check garayn karaan Facebooka ama Snapchatka ama Twitterka ama Instagramka, Elegance Cosmetic. Mar walba alaabahan soo casriyano ama Maraykanka ka keenana halkaas nagala socon karaan. Ciddii doonaysa waxyaala originala oo makeupana halkan ayay nagala soo xiriiri kartaa. Waxay ku taalaa Sultan Restaurant ayay ku dhegan tahay Jigjiga Yar.
Aad baad umahadsantay maamule, waqtigaa qaaligaad noo hortay.
Aad baad mahadsantahay idinkana, aad baad mahadsantihiin. Dhalinyar dadaalayaa tihiin, kusii wada waddanka hore u socdaa, horumarka laga wada qayb qaato, alaabta originalkan ha lagu dadaalo insha Allah asliga ah.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa laga jaray isgaadhsiintii. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya weriye Cabdiraxmaan Ordogan.
Isgaadhsiinta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa hawada laga saaray kadib markii goodhawey talo la damiyey isgaadhsiinta, islamarkaasina magaalada la soo geliyey ciidamo. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee isticmaala internetka waxa ay sheegeen in ciidamo badan magaalada la soo geliyey, ciidamadaasi oo iskugu jira booliis iyo military, kuwaas oo loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo oo ka duwan sidii shalay iyo darad ayaa maanta dadku waxay dareemayaan jawi nabadgelyo iyo xasilooni. Ciidamada booliska iyo militariga isku dhafka ee magaalada la soo geliyey waxaa lagu soo warinayaa in fagaarayaasha magaalada ay dhex socdaan, isla markaasna uu yahay jawigu mid degan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeennimo waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Aniga ayaa khiyaartaygala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedinta warkuba. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.